Go'aankan aan ku joojinay wadahadalkii aan kula jirnay xukuumadda waxaan gaarnay kadib markii ay xukuumaddu ka biyo diiday fulinta qodobo aan ku heshiinay.
Doorasho aan hufnayn oo nasahnayn inaan contribution la gelinin shacabka.
Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Galab wanaagsan. Waxaan halkan ku qabanaynaa shir saxaafadeed ama shir jaraa'id oo ay wadajir u qabanayaan saddex xisbi siyaasadeed oo kale ah xisbiga Samadoon oo guddoomiye ka yahay guddoomiye Cabdiqaadir Macalin Nuur, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo hadda naga maqan, laakiin waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenadiisii wasiir Cabdiqaadir Baqdaadi iyo Doctor Yaasiin Garaad. Waxaa kaloo nala jooga guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xisbiga Dhulka Hooyo oo ah Professor Ablaal Cabdiraxmaan Ablaal iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cusmaan, iyo xisbiga Xaqsoor oo anigu aan guddoomiye ka ahay oo magacayga ah Cabdiraxmaan Caynte iyo guddoomiye ku-xigeenkayga wasiir Cabdullaahi Xaamud. Annagoo kale ah xisbiyada siyaasadeed ee Samadoon, Dhulka Hooyo iyo Xaqsoor oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee diiwaan gashan, waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan gebi ahaanba joojinay wadahadalkii aan muddo 2 bilood ah kula jirnay xukuumadda Soomaaliya ee khuseeyey sixidda iyo toosinta hannaanka iyo habraacyada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu waday inay ka qabsoomaan gobolkan Banaadir. Go'aankan aan ku joojinay wadahadalkii aan kula jirnay xukuumadda waxaan gaarnay kadib markii ay xukuumaddu ka biyo diiday fulinta qodobo aan ku heshiinay oo horseedi lahaa hufnaanta hannaanka doorashooyinka iyo golayaasha deegaanka, isla markaasna kalsooni gelin lahaa xisbiyada mucaaradka ah. Bishii Agosto waxaa xisbiyada Samadoon, Dhulka Hooyo iyo Xaqsoor la soo xiriiray guddi heer wasiirre ah oo uu madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaray wadahadalka xisbiyada mucaaradka ah, iyagoo naga codsaday in aan kala xaajoonno tabashooyin aan ka qabnay xeerarka doorashooyinka, kuwa xisbiyada iyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee afka qalaad lagu dhaho voter registration system. Annagoo ka duulayna himilada ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana tixgelinayna codsiga naga soo gaaray guddiga xukuumaddu u xil saartay wadahadalka xisbiyada mucaaradka ah, ayaa waxaan diyaarinay 13 qodob oo ku jira xeerka doorashooyinka iyo kan xisbiyada ee 2024-tii xukuumaddu meel marisay. Waxaan caddaynay in 13-kaas qodob ay baal marsan yihiin dastuurka iyo xeerarka dalka iyo guud ahaan ruuxda hufnaanta doorashooyinka. Sida la wada ogsoon yahay, doorasho waxay leedahay saddex tiir oo asaasi ah: xeerka doorashooyinka, xeer beegtida doorashooyinka oo ah guddiga doorashada, iyo weliba nidaamka iyo qalabka doorashooyinka. Saddexdaas tiirba ama saddexdaas qayboodba.
Xilli kasta ayay arrintu dhici kartaa, hase ahaatee in muddo ah su-aasha aad na weydiisay oo ah xilligan maxaa kusoo beegay, in muddo ah ba waxaan kusoo guda jirnay in laga miro dhaliyo wixii aanu tamaninaynay oo ah dalka inay doorasho ka dhacdo qofii xor ah, khaasatan gobolkan Banaadirna ay ka qabsoonto doorasho oo hoggaankeeda lagu doorto, hoggaankiisa lagu doorto, ummaddaanna ay hesho cid matasha oo si rasmiya u matasha oo toos ay ugu doorteen. Hase ahaatee arrintii wax badan oo gabaala dhaca iyo dulduleelaan dareemaynay, dulduleeladaas in la xalliyaa in muddo ay nagu qaadatay. Markaanu wada hadalnay oon heshiinay oo wax isla ogaanayna, dhaqangelintii markii loo ambaqaadayna waxay noqotay inaysan wixii aysan dhaqangelin, weliba si cagsi ah oo sidaan isku ogeyn aan ahayn la maro. Maanta waxaan islahayn kalsooni baa laydinka abuurayaa oo axsaabtii maxaan ku rahay daacadda ka tahay oo bulshada abaabulayay kalsooni baa lagu abuurayaa si ay doorashadii ay u galaan, doorasho nasahanna ay u dareemaan. Hase ahaatee iyadoon baa la gaarin natiijadii baa waxaa noo muuqatay dulduleello xoog badan. Ballamihii aan isku ogeyn oo ahaa hufnaanta ha lagu xalliyana waa naloo ka baxa. Dulduleel sharci baan dareemaynay, maxaan ku rahdaa ku takrifal awoodeed iyo nintooxsi baan dareemaynay, brosijarre adduunku ah dowladuhu markay cusub yihiin axsaabta qaab loo hanaankooda loo dhisaa jiray, xataa xeerarkii la sameeyey oo hal dhinac laga sameeyey oo aan u hoggaansanay ayagii laftirkoodii baan la fulin, dastuurkii oo amraya in maxaan ku rahaa doorasho nasahan oo hufan la qabto Baanan maxaan ku raha loo hoggaansamin. Marka waxyaalahaasoo dhan oo jiray waxaanu mar walba ay ku dadaalaynay, maadaama aan nahay daday ka go'an tahay inay doorasho galaan, shacabkana awooddooda ay usoo laabato, inaanu mar walbaahi aanu shacratu Mucaawiyaan wadnay. Tintii yaraydoo Sayid Mucaawiya uu sheegayey, markii la jiidana waan dabcinaynay, markii la dabciyana waan gigtiraynay. Laakiinse waxaa muuqata inaan la danaynayn ooba la jarayaba ayadii oo dhan, oon daacad laga ahayn wax la sheegaya waxa dhacay islahayn. Marka sidaas baa waqtigan kusoo beegay. Waqtigan ka hor iyo ka hor bayba xataa inay dhacdo, laakiin sabarkii iyo dulqaadkii iyo bal ka jiba gaara taas baa na soo gaarsiisay ilaa hadda. Aad baa umahadsantihi.
Aad aa umahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdisalaad Dowlad, Dalsan TV aan ka socdaa. Hadda waxaa sheegtay inaad ka baxdeen xukuumadda wadahadalkii aad kula jirteen. Dadka qaar waxay idiin arkaan ururo dana kala wata oo xukuumadda iyo dowladda heshiis la ah, balse rabo inay bulshada Soomaaliyeed ay marin habaabiyaan. Arrimahaas waxaa kaga jawaabaysaan. Su-aasha labaad waxay tahay, xukuumadda la kulanaa dhahdeen, xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha horkacay miyaad la kulanteen mise guddi xukuumadda ka socda la kulanteen?
Guddi xukuumadda ka socda oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu hogaaminayo ayaan la kulannay. Ereyga aad leedahay bulshada in la maran habaabiyana, bulshada maran habaabin uma baahna. Dalkan doorasha inay ka dhacdo hufan oo xor ah oo dimuqraadiya u baahan yahay. Madaxweyne walbaahina mandate-kaas intuu mandate-ka haysto dastuurkaa furaaya oo dastuurkaa amraya in doorasho la qabto xor ah. Madaxweynuhu marka mandate-ka intuu hayay wuxuu yidhi doorashadii ayada ahayd baan qabanayaa. Mandate-kiisii bilaa hadda ka dhiman, ilaa haddana tii gobolka Banaadir baanaba soo naas caddayn. Marka annagu mar walbaahi waxaan nahay dad u taagan doorasho. Dowladda waan kala wada hadalnay, waana kala wada hadlaynaa, oo mar walbaahi waan ku jirnay shaqadaas. Waxaan ugu jirnayna waa inay tahay suldadii cidda gacanta ku haysay, laakiinse ayadii mas-uuliyaddu saarneyd oo u dhaaratay baanan nooga muuqanin inay u taagan yihiin waajibkii asaga ahaa. Marka annaguna
Haddii doorashada howleeda la bilaabo oo laidin joojin waayo, maxay tahay tallaabada labaad qaadaysaan?
Shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa arrintaas ayada ah oo annagu aan axsaab ahaan aan ku matalaynay. Marka waan uga digaynaa, saan haddaba sheegnay, doorasho aan hufnayn oo nasahnayn inaan contribution la gelinin shacabka. Hadday duruuf ka dareemayaan, hadhowna ummaddu maxaan ku idhaahdaa culays baa laga yaabaa ama khalkhal siyaasadeed ama dhinacyo kale inay aado. Marka shacabka codaynaya oo maxaan ku idhaahdaa nasahnaanta aana dareemayn bay mustaqbalka u taallaa, kama hor dhacayo natiijada dhici doonta markaas ayada ah.
Gudoomiye, waxaan ahay Mascuud Axmed Caynto oo ka socda Kalsan TV. Su-aasheedu waxay tahay, dad badan waxay aaminsan yihiin inaad intiinu ama axsaabtiinu aad ahaydeen inaad dana gaara ku qabtaan dowladda iyo xukuumadda oo aad inaad isnuujin ka heli jirteen, haddana ay dowladdu isku dayda inay arrintaasi jirto, sidaas aad ku carooteen oo aad ku dhawaaqaysan inaad wadahadalladii ka baxdeen. Iyada maxaa u jawaabaysaa?
Horta waxaa mushkiladdu ay tahay, qofku waa uu sheegi karaa, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasar walfu'aad kullun ulaaika kaana canhu mas'uulan buu yidhi. Marka qofku wuxuusan ka warqabin inuu iska soo tuuro. Dowladdan cid hadda gaara ku haysataahi ma aysan jirin mashruucaas. Annaguna daday ka go'nayd doorashaanu ahayn, welina waa nahay, waana u taagannahay. Marka arrintaas ayadaa wax ay raado ay ku leedahay xaqiiqada ma jirto.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله meeshaan aadi doono annaga caddaynayno ilahay idinkiis.
Idiin muuqataa idinka in xilligan dalka ay ka dhici karto doorasho ku fiican markaad fiirsaan?
Waxaa qeexaya aragtideena bayaankaan soo gudbinay.
Saa la socotaan, guddiga doorashadu xilliga ay doorashada socoto lama baaro, ama waa in la baaraa ka hor doorashada, natiijada markay dhammaato kadibna in la baara ah. Annagoo keenna inay codsadeen in lagu sameeyo audit qalabka doorashada. Waxaa noo suuro gashay annagoo 4 bilood ka yar jirna inaan bilaawno diiwaangelintii dadweynaha gobolka Banaadir. Geedigaa aan bilownay bishii Abril 15-keeda, waxa aan ku soo xirnay diiwaangelintii bishii Sebteembar 30-keeda sanadka. Waxaan ku guda jirnaa qabanqaabadii iyo diyaargarowgii maalinta codaynta. Waxaa sharaf noo ah guddiga haddaan nahay in kambaniga aan u qaadanay inuu qalabka doorashada sameeyo inaan annaga u dirnay audit before aynan siinin contractiga. Waa ku baaseen. Kadibna waxaan bilownay inay shaqadii bilowno. Shaqadii intii socotanana kambanigu wuxuu ku guulaystay ISO standards oo dad yar ay haystaan sida Hormuud iyo Golis. Annagoo mar walba ka fakarayna xaaladda dalka uu ku jiro iyo dalkan oo 56 sano ayna ka dhicin wax doorasho ah, waxa aanu dhegaysanay qaar ka mida ururada siyaasadda ee diiwaan gashan dalkeenna inay codsadeen in lagu sameeyo audit qalabka doorashada.
Saa la socotaan, guddiga doorashadu xilliga ay doorashada socoto lama baaro, ama waa in la baaraa ka hor doorashada, natiijada markay dhammaato kadibna in la baara ah. Annagoo fiirinayna saaxada siyaasadda inaan ballaarino, waxa aanu tartan siinay saddex kambani. Kambani ka mid aan qaadanay oo aan ku qiimaynay xajmiga iyo aqoonta u leeyahay shaqada aan rabno in la qabto. Waa kambani soo audit gareeyey oo ka shaqeeyey bangiyada waaweyn ee dalkeenna ku yaalla, Salaam Bank uu ka mid yahay iyo dhammaan hay'adaha kaloo dalka. Saa la socotaan, 2 wiig ka hor waa annaga idiin qabannay shir, idin pressure gareennay inaan shirkaddaas rabnay inaan auditka ay qabato. Shaqadoodana meel fiicanay maraysaa. Waxaana qiyaasaynaa in wiigga soo socdaa reportka uu soo bixi doono. Waxaan mar kale u dirayaa baaq ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, waxaan diyaar u nahay, albaabkeennu u ballaqan yahay, inaan wax allaale iyo wixii question la qaba ah xarunta noogu yimaadaan. Waxaan u bandhignay dhammaan culammada Soomaaliyeed, waxaan u bandhignay dhammaan qeybaha bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed, waxaan u bandhignay dhammaan ururada siyaasadda ee dalkeenna ka diiwaan gashano annaga aan diiwaan gelinay. Waxaan u bandhigaynaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Annaga waxaan rabnaa dalka Soomaaliya manhajkana loo dhiibay oo ahay dalka inaan gaarsiino doorasho qof iyo coda, inaan maanta hayno 61 urur oo diiwaan gashan, inaan hayno million people ku dhowaad oo ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. Dhammaan gobollada dalka oo dhanana diiwaangelinta ka socotaa badankooda. Dhowr iyo 40 degmo ayay ka socotaa maanta diiwaangelinta. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan maalinka ay shirkaddu soo bandhigi doonta reportka guud ee auditka ah uu noqdo public iyo televise, qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhannan ay ka soo wada qayb galaan insha Allahu tacaala, including ururada siyaasadda. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto, waxaan shaacin doonaa liiska dadka aan diiwaan gelinay ee kumeelgaarka ah bishan Oktoobar 19-keeda, waa maalinka Axadda ah. Waxaan gudbin doonaa within 2 weeks gudahoodna waxaan shaacin doonaa liiska ugu dambeeya oo ah final listiga dadka diiwaan gashan. November 30-keeda insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa maalin weyn ummadda Soomaaliyeed, after 56 sano dadku aad aragtaan iyagoo codkooda dhiiban doono insha Allahu tacaala.
Oy u taalla taariikhda Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo diintanadan Islaamka ee Ilaahay uu na siistay ee sharafta leh ee annaga Ilaahay uu nagu bannaystay, nebiganaga suubanahanagii suubana calayhi salatu salaamna na soo gaarsiiyey, ee jaranjarada dheer soo martay oo dariiqadaas aan hadda ku abtirsanayno iyo sheekha aan xuskiisa u fadhino ee jaliilka ah ee Suldaan Awliya Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ee ay ka mid tahay dadka u soo halgamay. Taariikhdooda waxaa ka sheekeyn doono muxuu ahaa culummada fadhida iyo dadka iska lahaabaa ka sheekeyn doono insha Allahu tacaala. Annagu haddaan nahay dowladda Soomaaliya, meeshaan waa tiyaatarka qaranka. Tiyaatarka qaranka waxaa lagu fuliyaa siyaasadaha qaranka. Siyaasadaha qaranka mar haddii lagu fulinahayo, maanta wuxuu u furan yahay dariiqooyinkii. Maalintii ka horreysa oo 12-kii mawliidkana waxaa loo furay xuskii suubanayna calayhi salatu wasalaam oo lagu xusay. Marka dowladdan mar hadday tidhi, maxaa la yidhaahdaa, diintanadu waa diin Islaam ah oo muslim ah, waa sunni baan nahay oo Ahlu Sunna Waljamaaca nahay, madaahibtanadana waa Shaafici, wax kale oo laga raadiya ma lahan. Waxay u shaqaynaysaa waxaa weeye waa diintay u shaqaynaysaa, waxay u shaqaynaysaa Ahlu Sunnay u shaqaynaysaa, waxay u shaqaynaysaa maxabatullaahi iyo maxabadda rasuulka iyo maxabatu awliyaa culamaa udiinka maxabadiisa u shaqaynaysaa. Mar haddaad tihiin culummadanadii Soomaaliyeed ee silsiladoodii laga soo gaaray ilaa xabiibkeenni calayhi salatu wasalaam ilaa haddeer aan joogno laga soo gaaray silsiladda taxneed aad wadateen ee nabigeenna calayhi salatu wasalaam uu yidhi alculamaau warasatu lambiyaa, uu yidhi culummada waxaa weeye waxay dhaxashay ambiyadii oo aad wakiil ka tihiin, maxaa la yidhahdaa, rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waxaa la rabaa oo keliya dowladdiinna inaad garab istaagtaan ood ku garab istaagtaan waxa ay raadinayso oo ah amni. Amniga tartiib tartiib uu soo hagaagahayaa, waad ogeydeen mar mar hadda muxuu ahaa maalin hore oo kaleeto kuwo dhagarqabayaal ah oo shubkaana soo ekeysiyey baa hal mar markaan 3 sano ku dhowaad kaga adkaanay bay hal mar noo soo dhuunteen. Cashir baan ka qaadannay, meelihii ay ka soo dhuunteen iyo siday ahaydna waa iska dhuujinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa annagoo siyaartannadii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ku jirno inaad meel kasta gaarsiisaan dowladda inay garab u tahay diinta Islaamka, ay garab istaagan tahay, ay garab u tahay Ahlu Sunna Waljamaaca, oo maxaa yeelay waa dowlad muslim ah Oo sunni ah oo shaafici ah bay tiri, wax ka maqan ma lahan. Waxaan filahayaa markii dastuurka la hagaajinayey dariiqooyinka umurada ma taqaannaa hoggaaminaysa ama sheekhyada hoggaaminayey iyo intiinaan meesha fadhido inaadan kala fadhiisanin ilaa aad naga xaqiijisaan inaan madhab shaafici qaadanay oo dastuurka lagu abtuugay. Taas ayada marka waa soo qabanay dhinaca annaga. Waxaan idinka codsanayaa culamaauddiinka Soomaaliyeed oo isku dhex jiro dhammaantiin oo meesha fadhiyo, dariiqooyinka kala gedisnaa ee sharafta badnaa adinkoo ah, inaad dowladda amniga ka garab istaagtaan, inaad dowladda wax walba waxay muxuu ahaa ay ka shaqaynayso oo amniga ah aad ka garab istaagtaan, siday idinkugu ballaqday qalbigeeda oo idinkugu ballaqday xarunteedii qaranka, adinkana aad u ballaqdaan qulubtiina, aad u ballaqdaan oo aad garab istaagtaan. Intiinaan oo sheekh, intiinaan oo daaci, intiinaan oo maxaa la yidhahdaa culamaauddiin ah, haddii masaajidada jimcada markii la tukada aad ka hadashaan oo aad amniga ka sheekaysaan oo ficilada xunxun ee khawaarijta aad ka sheekaysaan, waxaa weeye waa xumbo weeye. Xumbo xaq ma wadaan, xunbay wadaan, xumbadana waa damaysaa. Xumbada wax iska damaayo shuuqayo weeye, way shuuqaysaa. Inaan ku dheeraada ma rabin, waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Annagu waxaa nalaga sugahayaa shaqadii kale oo qaranka, baarlamaankii baa furnaa, ragganaga iyo gabdhahanaga baarlamaanka ah inaan idinla joogno waan rabnay ilaa muxuu ahaa aan ka dhammaysanayna xafladdan, laakiin waad nafasaxaysaan oo middaasaan aadaynaa. Qalbiganaga wuu idinla joogaa, laakiin jirkanaga idinka tegaayo. Inaad noo soo ducaysaan oo dowladda u ducaysaan oo maxaa la yidhaahdaa aad garab istaagtaan oo amniga aad u ducaysaan baan mar kasta idinku boorinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.